Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم calaa man bacathahu Allahu raxmata lilcaalamiin. Yaa kitaabkeena arbiciinka ahaa, xadiidka 19aad wuxuu naga saxahayaa akhdaada xagga caqiidada ah, waxyaalaha caqaa'idda iyo tawxiidka la xiriirta ayuu naga saxahayaa. Waa xadiid aad u qiimo badan, aadna u macaan badan. Axaadiista nebigo dhanna kulligood waa qiimo badan yihiin, kulligoodna waa macaan badan yihiin. Can Abilcabaas Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy, nebiga gadaalkiisa ayaan ahaa, sala Allahu aleyh wasalam, yowman, maalin baan ahaa, maalin baa nebiga gadaalkiisa ahaa, sala Allahu aleyh wasalam. Marka ixtimaalad badan ayaa ku jira. Waxaa dhici karta inuu ka wado nebigoo fadhiya ayaan gadaalkiisa fadhiyey, nebigoo socda ayaan gadaalkiisa socday, nebigoo korsan daabad ama gaadiid ayaan gadaalkiisa saarnaana way dhici kartaa. Saasayna u badan tahay. Saxaabadu markay yidhaahdaan kuntu khalfa nebiya, waxay ka wadaan faras baan isla saarnay ama laba faras aan kala saarnayne anaa ka dambeeyey khalfa nebiy. Labadaba u isticmaalaan. Farasku hadduu awoodo oo xoog leeyahay, laba nin inay korto xaba ma ahan, iska caadi. Maalin baa nebiga gadaal ka saarnaa yidhi, sala Allahu alay wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, isagoo raba cunugan caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa inuu si fiican u nadaamiyo oo u saxo: yaa ghulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barahayaa, kelimaatin, kelmadaan ku barahayaa. Ani waxaan ku barahayaa kelmado muhiim ah. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, ku ilaaliya. Waxaa hubaal ah haddaad Ilaahay ilaalisi, asagoo inuu ku ilaalinayo. Ilaahay nin ilaaliya ma dayaco, ma dayaco, mustaxiil, ma dhacin weli, mana dhacayso. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, ku ilaaliya, fii nafsika wa ahlika wa maalika wa diinika wa cirdika. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, bixifdi faraa'idihi wa xuduudihi ku ilaali, tajidhu, waa helaysaa Ilaahay, tujaahaka, hortaada ka helaysaa. Riwaayada soo socota waxay ka cabiri doontaa amaamaka, hortaada. Tujaahaka markuu fasirahay bidami taay ay amaamaka, kama fi riwaayat alukhra. Riwaayada soo socotana amaamaka ay ka cabiri doontaa. Waa isku mid, hortaadaa ka helaysaa. Ilaahay kaama foga, ricaayadiisa kaama foga, xifdigiisa kaama foga. Waayahay, idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysid, fas'al illah, Ilaahay su'aalo. Haddii baahi su'aala aa qabti, Ilaahay u sheega subxaanahu wa tacaala. Ha yaraato, ha weynaato, wax allaalay wixii baahi aa qabti Rabbulcaalamiin u sheeg. Was'al Allaha min fadlihi. Inaad bini aadan u tagti oo aad tirahdo wax isii, bini aadamka xaalkiisa wuxuu yahay mar allaale markaa wax weydiisatay ku nacaaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaada wax weydiisan wuu kuu caroonaya, bilcagsi. Marka khazaa'in ullahi kun aa nabiga ka ansaxday. Ilaahay khasnadiisu waa kun fayakuunu, waaba ahaan hayaanba kun fayakuunu. Baahidaada dhanba kun bay ku xiran tahay, wax dhibaataa male. Kun fayakuunu, waaba isku dhamaatay. Maxaa marka bini aadan ku dhibsanaya markaa wax weydiisatay aad wax weydiisanaysaa? Waidaa stacanta, haddaa kaalmo dalbaysana, fastacin billaah, Ilahay ka kaalmo dalab. Haddii kaalmo aa u baahan tahay, Ilahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, macnaha jamiic alkhalqiyaa laga wadaa, ummadda Nebi Maxamed ma ahan, jamiic alkhalqi, inta Alla abuuray, low ijtamacat, in ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishay, inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kugu anfici maahan, ilaa bishayin maahane, shaygu qad katabahu Allahu laka, Rabbi uu kuu qoray. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa aslun kabiirun fi baabi alqada'i walqadar. Baab alqada walqadar wuxuu u yahay baab weyn. Waxaad ogaataa, yiri, ummadda oo dhan waa jamiicu lkhalqi. Marka lowdaa bimacnaa in waay, qaybta dambe arki doonaa wain ijtamacu asagoo leh. Ummaddu low ijtamacuu, in ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka, calaa nafcika, inay wax ku taraan hadday ku kulmaan, way fariisteen reer tolkaa ama khalqigii oo dhan aba isku tegayba, tolkaaba iska daaya, waxay yidhaahdeen ninkaas aan lacag u aruurin, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka.
Lam yanfacuuka bishayin, shay kugu anfici mahayaan. Calaa yanfacuuka bishayin, lam yanfacuuka bishayin ilaa bishayin, shay maan wax kale kugu anfici maayan. Shayga qad kataba Allahu laka, Rabbi kuu qoray. Hadday noqoto xataa inay wax ku taraan, oo wax Rabbi kuu qoray, waxaan Rabbi kuu qorin heli maysi. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, calaa durika, dhibkaaga ku kulmeen, waxay yidhaahdeen cunaqabateen hala saaro, hala dilo, hala soo qabto, kulligood waa isku raaceen, lam yaduruuka, kugu dhibi maayaan, ilaa bishayin maahna qad kataba Allahu laka, Rabbi kuu qoray. Wax dhibay kuu geysan karaan khalqiga Ilaahay ma jirto haddaan Rabbi kuu qorin. Ruficat alaqlaamu, qalamyaalkii waa la kor yeelay. Aqlaam waxaa loo jamciyey tacdiim, ee qalamka wax lagu qoro waa hal xabo. Wajafat isuxuf, warqadihiina way qallaleen. Warqadihii lagu qoray hawshaada waa qallaleen. Asuxuf waxaa laga wadaa allawxu almaxfuud, wixii lagu qoray ah kuu qoran. Ayada laftigeeda waxaa loo jamciyey hal, ee lawxulmaxfuudka waa hal mid. Suxufta waxaa laga wadaa asaxiifa alwaaxida, waxaana laga wadaa allawx almaxfuud. Rawaahu Tirmidi aa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiixun, waa xadiis xasana oo saxiixa. Wa fii riwaayati hayri Tirmidi waxaa ku sugan riwaayo waxaa jirta Imaamu Tirmidi uu sawirin, oo waxaa wariyey Imaamu Axmed ayaa wariyey xadiidka. Marka wuu dheeraa, laakiin maxalu shaahidka ayuu Imaam Nawawi ka soo qaatay. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi wiilow, tajidhu, Rabbi baa helaysaa, amaamaka, hortaada ka helaysaa. Waa tujaahakada uu sheegayay iyo amaamaka waa isku mid. Ilaahay xifdi, xuduuddiisa iyo diintiisa ilaali, asagana wuu ku ilaalinaya. Tacaraf ila Allaahi, Ilaahay isbar, fi rakhaa'i, aaranka, xilliga barwaaqada Ilaahay isbar, yacrifka, Rabbi ku aqoonsaday adigana, fi shiddati, fi zamani shiddati, dhibaata markay jirto ayuu ku aqoonsanaya. Waclam, ogow, ana maa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun, ma ahan, liyusiibaka, inay kugu dhacayaan, wamaa asaabaka, wixii kugu dhacayna, lam yakun, ma ahan, liyukhdi'aka, inay ku gafayaan. Waclam, ogow, ana nasra, gargaarka, maca sabri, dulqaadka la jirkiisa ayuu ahaaday. Waana alfaraja, dhibka oo laga baxana, maca alkarbi, kurbada la jirkeeda ay ahaatay. Haddii dhib kugu dhacana waad ka bixi. Wa ana maca alcusri, culayska la jirkiisana, yusran, fudeed ba ahaaday. Riwaayada marka waxay leedahay tacaraf ila Allah, Ilaahay isbar, fi rakhaa'i, macnaha waxa waaye taxabab ilayhi biluzuumi taacatihi waijtinaabi mukhaalafatihi. Imaam Nawawi markuu fasiraya wuxuu ku fasiray Ilaahay isbar. Hadda ma Ilaahay ku aqoon awal isbar waxaa la yidhahdaa qofkii aan ku aqoon hadda allada hebel hebel lay dhahaa, heblaaya i dhashay, wahaakada. Barasho wanaagsan maanta waaya barasho horteed tahay. Nacam, haddii Ilaahay waa ku yaqaanee, tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i, markaa nicmada ee ku jirti Ilaahay isjeclaysii, oo waxaa isku jeclaysiisaa biluzuumi taacatihi waijtinaabi mukhaalafatihi. Yacrifka, Ilaahay ku aqoonsadee, fi zamani shiddati, fi shiddati, fi zamani shiddati, markii dhib dhaco ayaa Ilaahay ku aqoonsanay. Marka yacrifka markuu fasiraya wuxuu yidhi, waxay ku fasiraan yujaaziika fi zamani shiddati bitafriijiha canka, dhibaatadii kugu dhacday Ilaahay inuu kaa faydo ayuu kugu aqoonsanaya. Macnaha Ilahay waa ku yaqaanay mar walbee wuxuu kugu abaalmarinayaa yacrifka, macnaha yujaaziika, wuxuu kugu abaalmarinayaa bitafriijiha, dhibaatada inuu kaa bixiyo kugu abaalmarinaya. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nabigaas muxuu ku fakaday? Marka hore Ilaahay nasihi jiray, intuusan dhibkan ku dhicin ayuu Ilaahay nasihi jiray. Markii dhibka uu ku dhacayna waa loo kaalmeeyey, waa tii laga dhex bixiyey oo dhibaatadii iyo mugdigii iyo gaajadii iyo dhibaatadii laga dhex bixiyey. Waclam, ogow, yaqiini ogow, ha iloobin iyo ka hoos bixin, ana maa akhdaaka, wixii ku gafay, lam yakun, ma ahan, liyusiibaka, inay kugu dhacayaan. Shayga ku gafay ma kugu dhacaayo, maba kuu qornayn isu kugu dhacaa. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacayna, lam yakun, ma ahan, liyukhdi'aka, inay ku gafayaan. Wax allaale wixii kugu dhacayna ma ku gafaay. Alla meeshaas markaan taagnaa haddaan ka tegi lahaa xabaddan maba igu dhacdeenba, hebel safarkaasu aaday, aniga maxaa uga qaba weyne, hadda waa kan waa dhintay ama waa dhaawacmay. Laa, ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibaka, walcaksu saxiix. Mashaa'ikhdeena nin ka mid ahaa, xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Muxudiin Xasan Ayaanle ayaa la yidhahdaa, Sweden ku noolyahay. Sheekhaas markii axaadiista aan ka akhrisanay, kitaabka arbiciinkana noo akhriyey, wuxuu aad u dhibsan jiray sheikhu, waa sigtay, waa sigtay, wax jirta maanu dhihi jiray.
Xadiidka markuu sharxayo wuxuu dhihi jiray, waxaa ku leeyihin waa sigtay. Laa, waa sigatay male, waxaa sigatay male. Haddii sheegan Ilaahay kuu qorayna waa kugu dhacaa, Ilahay hadduusan kugu qorinna ma kugu dhacaayo. Waa sigtay marka wax jira ma ahanba, maxaa ka sigatay? Wax ku sigatay male. Waaya, waclam, ogow, ana nasra, gargaarkii, maca sabri, inamaa yakuunu maca sabri. Haddaa rabta gargaar xag Alle inaad ka heshi, dulqaad muuji. Markaad dulqaadati oo aad sabarti waa helaysaa. Culammada Islaamka marka jamhuurtooda waxay qabaan qofku markuu dhib ku dhaco ajarka wuu leeyahay, ha sabro ama yuu sabrin. Dhibaata hadday ku dhacdo, nusuusta kitaabka iyo sunnadana macnahaasay tusaalaynayaan. Sabarkuna waa ajar gooni ah, dhibaatada ku dhacdayna waa ajar gooni ah. Haddii qofka muslimka dhib ku dhaco ajarkiis waa leeyahay, hadduu sabar la yimaadana ajarkiisuu leeyahay. Laba ajar waa, waxba iskama gelin. Culammada waxaa khilaafay sheikha la yidhaha Ciz ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa. Wuxuu leeyahay qofka haddii dhib ku dhaco ajar heli maayo ilaa uu sabro. Markuu sabro ajar helaya. Laakiin markii axaadiista aa u laabati ya waxaa arkaysaa hadalkiisa inuu lahu xadun min annadar, nin cajiib u ahaa. Waclam, ogow, ana nasra, gargaarkii, maca asabri, inamaa yakuunu maca asabri, wa ana alfaraja, dhibaatada oo layska qaadana, maca alkarbi, kurbada la jirkeeda ahaata. Markay dhibaata kugu dhacdo farajka Alle waa soo socdaa. Wa ana maca alcusri, culayska la jirkiisana, yusran, fudeed ba ahda. Yusran nuuntaas inay tahay ee tanwiintaas waa tii tacdiimka ahayd. Marka dhibaatadu waxaa ka mid tahay min lawaasimil bashar. Haddii bini aadan la arko dhibna waa la arkahayaa, oo dhibaatadu iyo bini aadanku hadda waaba isla socdaan waay. Dhibaatada iyo bini aadanku waa isla socdaan. Waayahay, waxay dhihi jiraan culammadu: thamaaniyatun tajri cala annaasi kullihim walaa budda lilinsaani yalqa thamaaniya: suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqatun wa yusrun wa cusrun uma saqmun wa caafiya. Sideeddaas qof kasta oo bini aadan waa maraya. Waa suruurun, farax, qofku mar waa farxaya, wa xusnun, mar waa ka jajabaysa, waa tiiraanyoonaya, wa ijtimaacun, axibadiisu la kulmahaya, dadku jeclaa la kulmahaya, wa furqa, waa la kala tegahaya. Waddanka dadka ku haray iyo dadka soo tagay ma kala yara. Marka qof walba wuxuu dareemayaa, kuwii gudaha joogana maxay dareemayaan? Dadka inay ka maqan yihiin. Kuwii dabadda jirana waxay leeyihiin gudihii dadka jooga u hiloobahayaan. Waayo, iyo yusri iyo cusri, marna waa culays, marna waa fudayd, xoogaa arrintu waa fududa. Qofna marna waa jiro, marna waa caafimaad. Marka walaa budda lilinsaani yalqa thamaaniya, sideeddaas inuu la kulmo qofka bini aadamka ah ma ka maarmo. Nicmo iska socotana ma jirto, meel adduunyada dhib jooginna ma jirto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waddamada reer galbeedka dhib inuusan oolin. Dhibaatada reer galbeed taalla mararka qaar waxaa is leedahay Soomaaliya maba taallaba. Waagii Soomaaliya aan joognay hawsha fiicnayd. Wallahu calaa maa naquulu wakiil, wa sala allahuma calaa sayidi almursaliin.